Arrintani way taagan tahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga dareemayaa ilaa waqtigii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga soo daayey. Ayaad moodaa qolyihii xuquuqul insaanka inay karkaarada soo jabsadeen ayagoo doonaya adu laba dembi bay ku kala wada. Kuwo waxay leeyihiin waa in xabsigiisa dib loogu celiyo oo halkaasi lagu maxkamadayo dembiyadii uu galay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka galayna si toosa loogu maxkamadayo, makhraatiyaashii iyo xoogagii la dhibaateeyeyna ay si toosa maxkamadda usoo xaadireen, Cabdina uu xukun ku dhaco. Kuwana meesha ay leeyihiin waa in maxkamadda Heeg lagu wareejiyo oo ninkani uu dembiyada uu ka galay maaragtay dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida in ayadana si toosa loogu ciqaabo. Lama sheegin mana dhicin. Sababtood waxay u dhaceen waxaa waaye Itoobiya oo dhan ba arrintaas yaa ku fadhida oo dee uu sharcigani qabanaya. Sababtoo dee Cabdi Iley haddii la qabto caddayn mu keenaysba, ciddii amrayso caddaynteedii keeni.
Aada weyn. Muhiim ah ugu horeyso Cabdi Axmed Cumar Cabdi Iley oo mar kale ay dacwad ay kusoo ogayaan qolyihii xuquuqul insaanka. Haddaba dacwadaasi meesha ay marayso iyo sida looga hortagayo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale dhanka kale waxaa isna wada hadal u socdaa Cabdi iyo weliba xukuumadda oo la doonayo in xukuumadda hadda jirto in Cabdi laga waxigeliyo. Haddaba taasna say ku suurtagelaysaa barnaamijkeena buu qayb ka noqon doonaa. Eritrea qorshayaal halis ah oo Ethiopia halis ku ah baa ka soconayo. Kulan afar geesood ah ayaa halkaa mataqaana ayaa ka furmay. Haddaba kulankaasi maxaa salka uu ku hayaa Ethiopia oo loo tashanayo gudaheeda oo colaado badan ay ka taagan tahay. Barnaamijkan waxaa si weyn u faaqidi doona insha Allah Dr. Shade oo inta badan oga barateen xaaladaha geeska inuu aad u falanqeeyo. Dr. Shade kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso Cabdi Axmed Cumar banaanka ayuu joogaa, waa ninka hadda mataqaana gurigiisa lagu ilaalinayo. Saasoo ay tahay haddana qolyihii xuquuqul insaanka mar kale soo kaceen oo ay leeyihiin Cabdi waa in loo maxkamadeeyo dadkii u dhibaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waa arrintani way taagan tahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga dareemayaa ilaa waqtigii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga soo daayey. Ayaad moodaa qolyihii xuquuqul insaanka inay karkaarada soo jabsadeen ayagoo doonaya adu laba dembi bay ku kala wada. Kuwo waxay leeyihiin waa in xabsigiisa dib loogu celiyo oo halkaasi lagu maxkamadayo dembiyadii uu galay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka galayna si toosa loogu maxkamadayo, makhraatiyaashii iyo xoogagii la dhibaateeyeyna ay si toosa maxkamadda usoo xaadireen, Cabdina uu xukun ku dhaco. Kuwana meesha ay leeyihiin waa in maxkamadda Heeg lagu wareejiyo oo ninkani uu dembiyada uu ka galay maaragtay dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida in ayadana si toosa loogu ciqaabo. Marka adu si kastoo noqotoba Cabdi Maxamuud Cumar maalinkii la soo daayey iyo maalinkaa maanta qudhigiisu muuna ka seexanin muuna ka hurdin iyo taageerayaashiisuba qaylo dhaanta soo yeedhaysa ee hay'adaha xuquuqul insaanka ee ku aadan Cabdi Iley sidii mar kale ee maaragtay dib loogu celin lahaa xabsigii ama gacanta loogu dhigi lahaa uu noqon lahaa nin maxbuus ah. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ogsoonahay kiiskiisii inay dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba meesha ka saartay oy ku sheegeen nin inuu yahay aan wax dembi ah aan gelin oo dembiyadii lagu soo eedeeyena wax caddaymaha loo waa kiiskiisana la laalay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya saxiix uu asagu ku qoran yahayna gebi ahaanba Cabdi Iley lagu sii daayey.
Laakiin Cabdi dambiyada keligii ma gelin. TPLF mataqaan meesha yaa joogtay, dadkii ka waaweynaa yaa joogo.
Cabdi Iley dad badan baa
Sababta lagu soo oogi laayahay oo xuquuqul insaanka u arki laayihiin Cabdi keligii indhaha ku arkaan muxuu yahay?
maya hadda Hadda waxa laga hadlaya waxaa waaye Cabdi Iley xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo deegaanka uu ka talinayay iyo hay'adaha xuquuqul insaanka u hadlayaan. Kama hadlayaan inuu Axmaaro waxyeeleeyey, inuu Oromo waxyeeleeyey, inuu Canfar waxyeeleeyey kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan hay'adaha xuquuqul insaanku waxaa waaye waxay leeyihiin waqtigii uu Cabdi Iley ee 10kii sano uu deegaanka Soomaalida uu xukumay ayuu dhibaato geystay. Taana dee maramadoon waayo Cabdi Iley dhibaato wuu geystay, laakiin yaa ku maxkamadaynaya, yaa Cabdi Iley kiiska u ogaya? Hay'adda xuquuqul insaanku hadday dhahdo Itoobiya dhexdeeda ama sargaal Etoobiyaan ah yaa dembi lagu soo ogayaa, madaxda Itoobiya Mililiq laga soo bilaabo ilaa inta hadda joogta dhammaan waa dembiilayaal.
Aada weyn.
Dowladda Itoobiya hadday hay'adda xuquuqul insaanku ay dhahdo dembi baa la isku qabanayaa, ama ay dowladda Itoobiya intay u hoggaansanto ay maanta dhahdo Cabdi Iley waa dembiile oo dee hay'adda xuquuqul insaanka naga soo codsaday waan ku wareejinaynaa, madax badan oo Etoobiyaana la wareejin.
Waa run.
Cabdi Iley keligii ma salfanayso, waxay salfanaysa Abiy qudhigiisa laftiisa ayaa ka dambeyneen. Sababtoo tahay Abiy Axmed waxaan ognahay aduu 7dii sano uu xilka hayay ee uu dalka Itoobiya joogay wixii dhacay waan ognahay.
Waa dalka keli ahel 2 years ama 2 sano ay ku dhimatay 2 milyan oo qof ku dhow ay ku waxyeelooday waaye.
Aad aad weyn.
Meesha la diiwaangeliyey 1,200,000 oo qof waqooyiga Itoobiya lagu diiwaangeliyey, hay'adaha xuquuqul insaanku ay ka maqraati kaceen.
Inta barakacday iska daa warkeed.
Haa, inta barakacday iyo inta dhaawacdeen aan la soo tiro koobi karin. Marka Itoobiya ayada ayay dan ugu jirta Cabdile inay difaacdo. Cabdile keliya dan uguma jirto, sababtoo tahay Itoobiya oo dhan sharcigan Itoobiya oo dhan buu qabanaya. Weli ma dhicin sargaal Etoobiyana oo dembi lagu soo oogay oo maaragtay la soo eeday ama maaragtay la xukum ama la qabtay, lama sheegin, mana dhicin. Sababtoo waxay u dhaceen waxaa waaye Itoobiya oo dhan ba arrintaas yaa ku fadhida oo dee uu sharcigani qabanaya. Sababtoo tahay Cabdile haddii la qabto caddayn mu keeni asba.
Aad weyn.
Ciddii amrayso caddaynteedii keeni ee dembiga gashay, ciddii amraysay buu keeni. Waa la ogyahay ciddii amraysay waa Tigray. Cabdi Iley asaga afkiisa hore uga yiri waxaana na amrayey Getachew Assefa ayaa na amrayey oo meesha xukumay buu yiri, oo nin ajinto meesha Tigray u fadhiyaha gobolka Oromiya yuu ka dhacay xasuuqaasi, Canfar buu ka dhacay, Axmaar buu ka dhacay, Tigray buu ka dhacay.
Getachew Assefa. Aad weyn. Oo hadda saldhiggiisa maqale uu yahay.
Marka Abiy Axmed si Cabdi Iley kiiskiisa loo joojiyo, asaga hadda geed dheer geed gaabanba u fuulaya oo u taagan si uu gebi ahaanba uu kiiskaasi u afjari lahaa. Asagaa u taagan. Muxuu ugu taagan yahay? Cabdi Iley haddii fursad la siiyo fasaxa oo ama dalka dibadiisa waxaa qaban karaa boolis Interpol ba qaban karaa oo maxkamadda geyn kara ninka, sababtoo dembiyo waaweyn buu galay. Laakiin Cabdi dembigiisa si loo qariyo oo asba qoriisa uu soo geeyay Cabdi Iley, Cabdi Iley haa, Cabdi Iley Itoobiyana dan bay ugu jirta, asna dan bay ugu jirta.
Ethiopia dan ugu jirtaa.
Asaga waxay dan ugu jirtaa Cabdi si uu ammaankiisa u nabadgalo inta cimrigiisa ka dhiman waa inuu siyaasadda ka bixin. Sababtoo tahay Cabdi Iley waxaa ka horreeyay 10 madaxweyne. 10kii madaxweyne wax dembiga loo haysta mal adduunka meel kasta ka maraan. Deegaanka Soomaalida inta ka nool meel kasta mara, deegaanka Soomaalida iska degin, goday bay degiin oo beeray abuurtaan oo waa rag beeraley oo badeelkooda wato, askari ilaalan haysan. Sababtoo tahay Cabdi wuxuu geystay mayna geysan. Wuxuu Cabdi diiday waxay iyagu diidan yihiin Cabdi ogolaada waa dadkaaga laa.
Aad u weyn.
Cabdi been lagama sheegayo. Cabdi Iley dad waa u laayay kumanaan kun wax ka badan tobanaan wax dad 1 milyan ku dhow ayuu deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ee gacantiisa ku baxday, ciidamadiisu ay waxyeeleeyeen, asagana mas'uul ka ahaa. Taa waa la ogsoon yahay, iskuma diidano. Cabdi sida madaxweyneyaashii hore ma noqon karaa? Ma noqon karo.
Sax.
Madaxweynayaashii hore waxaa ugu dambeeyey Cabdullaahi Itoobiya, maxaan ka wadaa Lugbuur iyo Daawud Axmaar iyo Khadar Macalin, saddex madaxweyne isaga ku xigay iskugu xigay ee waqtiga ay dhibaatada bilaabaysa maleeshiyaadka badan la qorayay, saddexdaba hadda way joogaan. Khadar Macalin Godaygu waa beer qodato, dooxa weyn buu abuurtay, beertu abuurtaa, beer buu dhoofiyaa, cid la hadba xataa askari washmeena male, ma fahamtay?
Aad u weyn.
Sidoo kale Daawud Axmaar, Cabdullaahi Itoobiya, dhammaantood way joogaan raggii dambiilayaasha ee dalkan wax ka galay.
Qaarkood baa harqaan ka eego Jigjiga ka dhexdeeda.
Laakiin haa, marka Cabdi Iley waxa uu geystay wax uu gaara. Marka Cabdi Iley hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii dowladda Itoobiya wada hadal baa u socda si aan hay'adaha xuquuqul insaanka barnaamijka u daboolno oo ninkan loo dhaho waa nin mandate haysto oo maaragtay nin maaragtay xasaanad haysta, waa in xil lagu saaro oo kursi lagu saaro.
Kow. Haa, dee markii xil uu helo kadibna ilaalo badan buu helayaa.
Marka
Kadib markuu wuxuu heli marka xasaanad.
xasaanad beeli.
Haa, si fiican.
Haa, dalka Itoobiya nabad baa ugu noolaan, sababtoo tahay waa askari Etoobiyaan uu noqonaya, xubin Etoobiyaan uu noqonaya. Dalka Itoobiya meel kastuu ka tegi, meel kastuu ku noolaan, si adduunka cimrigiisa saas ku dhamay. Laakiin ani Cabdi ilama ah intii la fasaxo ama inuu deegaanka Soomaalida ku noolaan ama inuu dal dibadda ku noolaan ama gudaha Itoobiya kale, ani ma aaminsan. Sababtoo tahay Cabdi waa uu sogyahay isagu wuxuu galay iyo wuxuu guday. Cabdi Iley waa sogyahay. Cabdi Iley hay'adda xuquuqul insaanka ordaysa, anigu waxaabaan aaminsanahay inay Itoobiya ka dambayso oo leedahay ninkan qaylqaylya si uu qudhigiisu wax walba nooga ogolaado oo nin dib loogu shaqaysto uu noqdo.
Sidoo kale warbaahinno waxaa jira iyagana dowlad deegaanka ka soo baxo oo asaas ay gooni u leeyihiin. Tani markii Cabdi soo baxay waxay bilaabeen muuqaaladii dadkii tacdiir loo geystay inay soo daayaan.
Ha.
Qabalay booqanayaan, santaray tegayaan, qabay bay tegayaan, dadkii Cabdi wuxuu idiin geystay su'aalay weydiinayaan dadkii.
Ha.
Waxaas hadda yaa socdo.
Taa waxaa la dhihi karaa maamulka deegaanka ka dambeeya la dhihi karaa. Maamulka deegaanka markii Cabdi la sii daayay waxaa lagu wargeliyey inay barnaamijka Cabdi ka hadli karin, oo haddii wax laga weydiiyo ama madaxtooyada ama golaha wasiirada la weydiiyo in haddii waxay tahay inayna ka hadli karin barnaamijkaas, way ka aamuseen. Laakiin dad gaar ayay si hoose u maalgeliyeen oo maaragtay warbaahin hoose oo madax bannaan leh ayay si gaar u maalgeliyeen oo dhaheen dadka wareysta tuulooyinka taga, Dembiyadu ina geystay sameeye, sida Siraaj oo kaleete, dee waa raggu Cabdi Iley soo dhibaateeyey waaye.
Sax. Mhm. Ka hadla. Mhm.
Sida ninkii Cabdicaadil oo kaleete, hogaankii nabadgelyada horeete, asna wuxuu ahaa Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, waa rag la dhibaateeyey waaye.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Saraakiisha ciidanka, taliyihii hore Liyu Booliska, wuxuu Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, u xidhnaa.
Mhm. Sax.
Marka dadkan oo dhan waa dad Cabdi Iley wax ka tabanayay waaye, waxbay ka tabanayeen.
Mhm.
Sidiiba haddana waxaa la leeyahay sii buunbuuniya baashii oo Cabdi Iley adduunka hala tuso, laakiin dadku waa inay ogaadaan Cabdi Iley yuu yahay.
Mhm. Mhm.
War Cabdi Iley waa nin aan noolaan karin bilaa xil.
Mhm.
Dad ba hadda waxay ku leeyihiin Nairobi buu tegi karaa, Turkigu wuu tegi karaa, meel buu ku noolaan karaa.
Mhm.
Ma noolaan karo.
Mhm.
Cabdi Iley rag baa aaminsan hadday indhaha saaraanba inay hataa iyagu ay dhintaan, laakiin ay gacantooda ay ku waxyeelayaan doonayo waay.
Mhm. Mhm.
Cabdi Iley markaas sidoo ku noolaan kara waxaa weye in dalka Itoobiya xilkaayo. Marka asaga waxaa la leeyahay hadda madaxtooyada hadal baa u socda si barnaamijka Cabdi Iley haddii dembi intii lagu soo oga la qabto waxyaabo badan buu sheegi karaa.
Mhm. Mhm. Aad u weyn.
Dembiga Itoobiya dhan baa furi karaa. Nin waxay noqon kartaa nin kastoo Etoobiyaan inaasna la dhiibo oo marka hadda uu baxsada in la qabto ayay noqonaysaa.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Marka Cabdi waxay u badan tahay maalmaha soo socda inay xil loo magacaabo ayay u badan tahay wakaas.
Mhm. Waa mahadsan tahay. Eritrea maxaa ka soconaya?
Eritrea waxaa ka socda kulamo xasaasi ah ka socda oo u dhexeeya afar geeso, waa shir afar geesooda waaye.
Mhm.
Qolyihii Faano oo halkaas saldhig ku lahaa oo Eritrea dabada kula jiray oo waayadii u dhaweysaba saraakiil ka socota ay imanayaan Muqdisho oo dowladda Soomaaliya wadahadal kula jireen iyo dowladda Soomaaliya waxay ka saacideyn karto haday dhaqaala uga baahdaan, dowladda Soomaaliya halkaa tagtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa tagay TPLF taa tegay oo dowladda Soomaaliya saaxiiba lah, Tigray iyo maaragtay waa saaxiibo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mhm. Mhm.
Eritrea oo ay jabhadoo dhanba aabaheed ah ayaa iyaduna halkaasi joogta.
Mhm. Sax.
Kulamo albaabadu xidhan yaa la galay. Waxaa laga hadlayaa Tigray iyo Axmaaro say dhaqaalo badan loo siin lahaa oo ay Abiy u ridi lahaayeen.
Mhm. Marka dhaqaalaha wuxuu ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Eritrea ka imaanaya marka.
Labadaas ka imanaya lacagta ugu badan Soomaaliya ka imanaysaa, sababtoo Soomaaliya tabarta keliya haysa waa lacag.
Mhm. Mhm.
Dowladda Soomaaliya lacag way keeni kartaa oo dee waa dal maaragtay lacago badan baa soo galayo oo dowladda Soomaaliya tabarta keliya hayso.
Mhm. Mhm.
Hadday hesho dad Abiy Axmed maaragtay hamigiisa rabitaanka Soomaaliya fashilin kara, dowladda Soomaaliya lacag kasta ay ku bixinaysaa.
Mhm. Mhm.
Marka nimankan dabagaabta Axmaarada Tigraygu ayaa haddii dhaqaalo la siiyo inay galaan waxba kuma way u fududahay, way u fududahay.
Mhm. Mhm. Sax. Aad u weyn.
Marka hadda barnaamijka waxaa laga wada hadlayaa in Abiy Axmed sidii lagu ridi lahaa laga wada shaqeeyo oo inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sarkaan nimanka Tigrayga, inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmaarada sarkaan, inay Soomaaliya dhaqaalaha ay bixin karto ay sheegto, maadaama Soomaaliya ayna difaacayn.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa la leeyahay annaga ninkan meesha dhaafin, haddii kale barnaamij waxaan keenaynaa dagaal ah oon daba dhammaan uuna u suurtagelin meel kale inuu aado, waa la curyaaminaysa maamulkiisa.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka waxyaabahaasoo badan oo isbuursamaya, Eritreana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlayaa nimankan inay baysis waaweyn la siiyo ee dowladda Eritrea ay taageerto.
Mhm. Mhm. Sax.
Tigray oo kaleete Tigray nimankan Eritrea xurguf baa ka dhaxaysa oo ahaa gobolka Badme nimanka Eritreanka haysta, Wolqaytarna way haystaan ayagana gobolka Axmaarada iyo Tigraygu ay ku muransan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Eritreanka Tigrayga ayaa laba siyaasadood baa dhex yaalla, oo qolo waxay leeyihiin aan toos u weerar Addis Ababa, oo waa qolada Eritrea garab ka helaysa.
Mhm.
Qolana waxay leeyihiin maye, innagaa dhul naga haystaa oo gobollada la haysta dadkii iska lahaa oo ciidankii askarta ka mid yahay waxay leeyihiin annagu inaan Addis Ababa ku dhimanno waxaa nooga roon dhulka naga inaan ku dhimanno, Wolqaytar Badme aan dagaal ka bilowno oon Eritrea la dagaalano.
Mhm. Mhm. Aad u weyn. Sax.
Kuwana waxay leeyihiin war maya, Eritrea intaan iska dayno aan Abiy ridno. Marka halkaana laba isdhexfilo. Marka ayadana waxaa leeyahay taana waa la dhexdhexaadinayaa oo inay qoladan Eritreanku inay gobolkan ay ka baxaan yaa la rajeynayaa.
Mhm. Laakiin shardi markaa uga baxayaan. Shardi waa inay meesha la dhaafiyo noqonaysa.
Shardi oo ka baxayaan, shardi waa inay Abiy la weerarayo oo Abiy la ridayo, ayaga Eritreankan in dib loogu soo noqonayo.
Laakiin haddii hadda Walqayt oo kale ka baxaan, soo marka haddana dagaal ka dhexeeya Axmaare iyo Baakis ma dhacay haddana.
Tigray ha Axmaariya Tigrayna wuu dhici.
Khasab wey Ha.
Marka bahasha ila meeraysaa, marka waa inay mid la keeno, hal mid baa lagu wada heshiin karaa. Abiy markaan ridaan wada hadalo, haddaan doono markaan islayno, laakiin horta Abiy aan ridin.
Sax. Laakiin horta kan horta is dhaafina wey.
Abiy markaas dhaafino, sababta Axmaaran Abiy uma roono, Tigrayna uma roono, Eritrean uma roono.
Mhm.
Marka Abiy haddii si wada jira la Addis Ababa aan tagno, ninkan markaan ridno, haddaadan dowlad kumeel gaar aan dhisano, dhulkaan aan ka wada hadalno, taana miya Axmaaro horta ma yeelaysa iyadu inay gobolkaas ka baxdo.
Mhm. Ma yeelayso. Tigrayna ma yeelayso.
Axmaara halkaa dad badan baa kaga dhintay oo hadda gacantay ku hayaan. Tigrayna ma yeelayaan gobolkaas inuu dalkooda ka baxo. Marka waa inay Tigray iyo Axmaarana waa inay soo kala adkaadaan, Axmaari iyo Oromona waa inay kala adkaadaan.
Mhm.
Tigray iyo Ethiopia waa inay kala adkaadaan. Marka meeshii hadda nimankii duulimaasiinta ee reer galbeedka ee Addis Ababa yimid weli mayna laaban. Wax xal ah saacada way leeyihiin.
Xitaa gobolka Raaya laftiisa qayli baa ka taagneyd oo Axmaarada xaggeeda.
Qaylaha ka taagan tahay. Haa, ayaan halkaa dagaal baa ka taagan. Marka Ethiopia wax xala looma hayo.
Isku haystaan.
Ethiopia qolo kasta oo timaada dee meesha ka way danqanaysaa. Tigray baa loo tegey, waxaa leeyahay maxaad
Aa rabtaan?
Maxaad rabtaan? Waxay ku leeyihiin annaga Abiy la rida diyaar baanahay, Abiy lama shaqeyn karno, wuuna laayi, waa dembiile, gobolkaana uu naga maa nimanka gobolkaas ku sugan waa inay ka baxaan, nimanka ku sugan waa Axmaaro, gobolkana waa inay ka baxaan. Axmaarada loo tegey, Axmaarada waxay ku leeyihiin Abiy waa cadow, inaan ridnaan rabnaa. Dhulkanna Tigray hore xoog nooga qaateen, 100,000 oo wiil baa nagaga dhimatay, waan soo ceshanay, dib oogama baxayno.
Waan soo ceshanay.
Tigray dhulkooda waa inay joogaan, dhulka Tigray yaa la dhaho, laakiin dhulkan xoog bay nooga haysteen. Marka bahashiiba waxay tahay meel meel la taabto male, adduunkina wuu garanayay si uu u dhaho war nimankii dalkan hala kala diro.
Hala kala diraa dhammaantiiba.
Sil ahna waa looga meel laga aadan waa la garanaya. Marka meesha Ethiopia aad iyo aad ay xaaladeedu xun tahay, markaad masweji kala yeelanaysa, laakiin dagaal ahli ah inuu dhici laa shak.
Yaa soo socda. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku saafeynayna la wadaag saaxiibada.